Odayaal idilkiinba ee ku soo dhowaada barnaamijka su'aalaha Somtel ee TV-ga RTN, oo maalinkii saddexaad ee ciidda aynu uga faa'iideynayno daawadayaasha ee TV-ga RTN, sidoo kale macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan weydiin doonaa su'aalo la xiriira shirkadda iyo weliba su'aalo kale oo maadiya. Waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarino internet iyo ku hadal ah, haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiin ee dalkeenna kuwooda ugu horeeya, waxayna bixisaa adeegyo internet iyo weliba ku hadal ah. U diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran goordhow. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid a dadka Muqdisho oo aan weydiinayna su'aalaha. Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Hambalyo. Magacaaga?
Magacay Cabdullaahi Boqaadir Ibraahim.
Cabdullaahi, soo dhowow. Maalin saddexaad ciidda ayay dadku macsalaameynayaan. Shirkadda Somtel ayaan kaaga wadaa abaalmarin haddii eeba yidhaahdo. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Ka waran adeega Somtel, ma isticmaashaa?
Maasha Allah, Somtel waa isticmaalaa, maalin walbaan isticmaalaa. Free waaye, ku halal weli 8 saac lacag iska shubad, beri saacadii kale koo dhiyaase, maalin walbaan gashawanaa. Waxaan leeyahay Somtel wax lamid eh ma bakayaalo degmada sagaal caasimad ilaa dhan walba aan degan yahay.
Aad iyo aad. Marka
Aad asaan u ahaaya, macnaa waqti walba saana u soo dhawaaya.
Adeegyadeedana aadaa u isticmaashaa?
Aadan u isticmaala, baja laf kale ma biga jir lama waa Somtel aan darmuud ma booda.
Maasha Allah. Soo dhow, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin aan ku siin doonaa. Waxaa ii sheegtaa magacyada shan ka mid ah telefoonada loo yaqaano smartphoneska ama caqliga leh. Magac, shan magac oo telefoon len kaa rabaa, telefoonada smartphone-ka ee shaashadaha leh, caqliga leh, magacyadooda shan xabo ka mid eh. Hebel, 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 hebel. 12 GB internet aan ku siinaa.
Oo mobile.
Mobeelada, haa, shan mobile magacyadooda oo kuwa smartphone-ka ah haddaad ka jawaabto, 12 GB internet aan ku siinaa.
Mobilka kafaya mobilka oo
Mobeelada oo smartphoneska oo la salaaxayo kan oo kale. Magacyadooda shan xaba la ii sheeg bis.
Waxaa ka mid ah G4.
J4, J4.
Plus.
J4 plus, kow.
A70.
A70, labo.
A6.
A60, saddex.
A10.
A10, afar.
A4.
A4. Laakiin eedaan la ay daba kacay, telefoonada kale ma isticmaashid miya?
Waxaa hadda ugu qaadsan oo yaalan caasimada noocaas.
Kuwa kale wax ma iigu dari kartaa aad taqaanid?
Kuwa kale Samsung, Dos.
Dos.
Huawei.
Huawei.
Tecno.
Tecno.
Tecno A8.
A8.
Badan yahay.
Hambalyo, hambalyo.
Maasha.
12 GB oo internet ayaad guddoontay oo shirkadda Somtel aan kaaga wado. Waxaan rajaynayaa in adeegyada shirkadda Somtel aad si fiican uga faa'iidaysan doonto, aad u isticmaali doonto. Hal mar iigu celi magacaaga.
Magacay Cabdullaahi Cabdiqaadir Ibraahim.
Cabdullaahi Cabdiqaadir Ibraahim. Saaki ma rajaynaysa RTN iyo Shaasha oo wada socda in aad ka guddoonto abaalmarin dhan 12 GB interneta iyagoo Somtel kaaga wada?
Maya.
Waay, laakiin nasiibkaaga dhahay.
Nasiibkaaga.
Halkan geli telephone numberkaaga.
Awr maan ku bilaaba, awr lix.
Numberkaaga caadi lix ka bilow oo Somtelka ah. Nambarkaaga Somtelkaan rabaa.
Somtelka usi waaya 71712.
Waayahay.
Degmadan Afgoyaan degan yahay.
Aad iyo aad, reer Afgooye.
Inkastoo macnaa biyaha naga badan haddana oo aniga saaxiibkeena la jiifto, guryihi biyo soo galeen.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay idinku bedelo khayr iyo barwaaqo.
Iidan iidii ayaan naga bedelo.
Waxaan ku
Shaqada Somtel waxaa hor u waa meelaa jirta weli aan garanin inaa wax kale lagu dhiso.
Waxaa leedahay gobollada sii gaara, Aad iyo aad.
Haa, inaa sii gaaran, haa. Maasha Allah, saasaan ugu ducaya.
Waaya, 12 GB internet aan kuu diray waxaad ku bedelanaysaa *202#, kadibna isaga ayaa ku hagi doona. Hambalyo mar kale.
Xidig
*202#. Hambalyo. Mid ka mid a daawadayaasha TV-ga RTN, sidoo kalena ah macaamiil shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa nala taagay. Soo dhowow.
Waa dhow.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maalin saddexaad ciiddaan macsalaamaynaynaa.
Maasha Allah.
Magacaaga?
Magacayga saddexaadna waa Aadan Cabdullaahi Cabdinuur.
Aadan Cabdullaahi.
Cabdinuur.
Waxaan kaaga wadaa hambalyo shirkadda isgaarsiinta Somtel. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, dad ka jawaabtana abaalmarin ayaan ku guddoonsiin doonaa.
Insha Allah.
Rajadaada inaad ka jawaabto.
Insha Allah waa rajeynaa. Haddaan ka jawaabi waayena kama xumi.
Ka waran, ma isticmaasha adeegyada shirkadda Somtel?
Aa, uma badni, laakiin waa isticmaala inta badan.
Waxyaabaha aad sida gaarka u jeceshahay maxaa ka mid ah?
Inaa isaga bis shaqadkeeda internetkeeda caadiga isticmaala.
Internetkeeda 4G-ga Ayaad aad u isticmaashaa.
Ah, 4G.
Waayo, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa abaalmarin.
Ay.
Waxaa ii sheegtaa halka doolar ee Somtel ee ku hadalka ah gudaha Meeqa daqiiqo ayuu noqonayaa halka doolar ee ku hadalka eDahab resellerka? Imise daqiiqa ayuu noqon karaa adoo isoo eegaya aniga?
Wallaahi inkastoo aan daqiiqada aan ku shubin aan ku hadal, laakiin internet la aan ku isticmaal oo keliya ma fiirin.
Waa isku dayi kartaa laakiin.
110 inay tahay umaleynaa.
110. Makaa dhan tahay?
Waa iga dhan tahay.
Waa mahadsan tahay. Hambali aan ku leeyahay, maadan guulaysan, laakiin waa kuu rajaynaya wararka soo. Hagaag, maalinkii saddexaad ee ciidda gowrac ah ayaan joognaa. TV-ga RTN eed naga daawanaysaan. Waxaan joogaa beerta Banaadir oo ka mid a goobaha loo dalxiis tago Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii sabootinayay ciidda ayaana kula kulmay oo maadaama maalinkii saddexaad ay tahay. Soo dhawow marka hore, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi.
Maxamed, ka waran ciiddan iyo ciidihii kale, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciidda muslimiintaas kale waa un iska ciid.
Aad iyo aad. Waaya, waxaan kaa rabaa bal ka waran shirkadda Somtel, ma isticmaashaa adeegyada ay bixiso?
Aad iyo aad. Somtel waa isticmaalaa, internet waan u isticmaalaa iyo ku hadalba, qoyskii aniga kulli waa isticmaalaa.
Aad iyo aad. Waxyaabaha aadka aa u jeceshahay shirkadda Somtel maxaa ka mid ah?
Wallahi waxaa ka mid ah wicitaanka oo kale. Gurigeyga markaan rabo inaan waco, markaan waco maalmo oo kale ay ahayn halkii dollar intaasoo maalmood.
Aad iyo aad. Waaya, su-aal aan ku weydiin doonaa, hadaad ka jawaabtana abaalmarin aan ku guddoonsiin doonaa insha Allah.
Waa gartay, hadduu Ilaahay Hay.
oo ay shirkadda Somtel kugu tala gashay. Soomaalidu waxay isticmaashaa social mediaha, gaar ahaan applicationo baraha bulshada ku jira. Marka waxaan kaa rabaa keliya magacyada shan ka mid ah programmada ay Soomaalidu isticmaalaan ee social media.
Aad iyo
Shan xabo oo kamida leh bes inaa ii sheegto, kadibna waxaan guddoonsiin doonaa 12 GB oo internet ah oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay.
Aad iyo aad.
Haye.
WhatsApp.
WhatsApp kow.
Imo.
Imo labo.
Viber.
Viber saddex.
Snapchat.
Snapchat afar.
YouTube.
YouTube shan.
Facebook.
Facebook lix. Waa sii wada karaa leedahay. Hambalyo, hambalyo aan ku leeyahay.
Haye.
Waad guddoontay 12 GB oo interneta ayaad ku guulaysatay oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay kugu tala gashay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ku raaxaysan doontaan adiga iyo qoyskaagaba isticmaalka internetka ay shirkadda kugu tala gashay.
Anigana waa ka mahad celinaynaa shirkadda Somtel internetka ina siisay.
Waaya.
Aad iyo aad.
Halkan telefon numberkaaga geli.
627. Aad iyo aad.
Hagaag, marka ay lacagtan ku soo gaarto waxaad samayn doontaa insha Allah, waxaad isticmaali doontaa *202#, kadib isagaa ku hagi doona 12 GB oo internet ah.
Aad iyo Waa isticmaala, aad iyo aad aan u aqaanaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Laguu sheegi maayo insha Allah. Maxaa Somtel u rajaynaya?
Wallaahi bashbashi barwaaqa u rajaynaa.
Haye.
Maadaama hadda aan wada isticmaalnaba, ani keliya aan isticmaalno, guriga laga isticmaalo, ilmahaygana isticmaalaan.
Aad iyo aad. Waaya, hambali marka.
Hambal yahay.
Hambali. Waagaag, mid ka mid a waxaynala taagan daawadayaasha TV-ga RTN, sidoo kalena ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Soo dhowow, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Haye, ka waran maanta maalinta ugu dambeysa ciidda waaye.
Saa.
Waxaan abaalmarin kaaga wadaa shirkadda isgaarsiinta Somtel, haddii ilaa yidhaahdo 12 GB oo internet aan guddoonsiin doono haddii aad ka jawaabto su-aasha aan ku weydiin doono. Ka waran adeega isticmaalka Somtel?
Somtel waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku jeclaaday marka aad ku shubanaysid $1 GB dheeda. Casri mar hadda waxaa baab loo bedelay casniin. Inta kale Khamiis iyo Jumcaan haddaad $1 ku shubat 2 GB ayay ku noqonaysaa. Haddana maalinta iidana way kasii daraysaa 3 GB iyo baar. Sidaasaan ku jeclaaday.
Waay. Waxaan rabaa su-aashaan ku weydiin doonaa, halka doolar ee Somtelka ee qaybta kaarka ku hadalka aad uga shubatay eDahab resellerka imise daqiiqa ayuu noqon karaa oo ku hadal ah?
15.
Haddaad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa 12 GB internet. Halka doolar ee ku hadalka ah muxuu noqon karaa?
25.
25 daqiiqa miya?
Haa.
Waayahay, makaa dhan tahay?
Aha.
Waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga, waa dadaashay laakiin maadan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka su-aalaha Somtel ee TV-ga RTN ayaynu soo gaarnay. Dabcan waad arkayseen daawadayaasha su-aalaha aan weydiinaynay iyo abaalmarinada ay guddoomayeen. Dabcan shirkadda Somtel waxay mar walba diyaar u tahay in macaamiisheeda ay dhan walba ka raali geliso, abaalmarinadana iyada ayaa ugu talagashay iyada oo kaashanaysa TV-ga RTN. Adeegyada ay soo kordhisay Maalmaha ciid oo kale waxaa ka mid ah in 25 senti aad ku hadli karto 24 sac, sidoo kalena nuska dollar ama 0.5-ka aad ku hadli karayso 2 maalin, oo ka dhigan in teleefonkaaga uusan qadka ka go'ayn. Waxaa kaloo jira adeeg la yidhaahdo Ku Hadal oo Hadaalin oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso. Internetya waxay bixisaa 4G, 3G iyo 4G plus oo macaamiisheedu ay ka faa'iidaystaan. Dabcan adeegyadan oo dhan shirkaddu waxay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan macaamiisheeda, waxaana jira iyaga oo aad u qiimo jaban marka loo eego habka isticmaalka. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Hagaag, mid kale oo ka mid a daawadayaasha TV-ga RTN, sidoo kalena ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa inala taagan. Soo dhowow, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak adiga oo Cabdishakuur Shaashaay.
Haye, ka waran maanta?
Aad baan idiin soo dhaweynaya labadiina.
Sidoo kale maanta waa maalintii ugu dambeysay ciidda, waxaana ku wadnaa abaalmarin kaaga timid Somtel. Insha Allah su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana waa ku guddoonsiin doonaa. Waxaan rabnay ka horse magacaaga.
Magacayga Maxamuud Cali Diiri.
Maxamed Cali Diiriye, ka waran Muqdisho ciidan iyo ciidihii kale, maxaa u dhexeeya farqiga?
Wallaahi ciidan waxay horta kaga duwaneyd xoogay roobku aad u badnaa oo markaas maaragtay jawigu aad u qabo. Ciidii hore waa laga yaabaa in kulayl iyo maaragtay la dareemay, laakiin tan ciidan waxay ahayd ciid aad u barwaaqaysan oo maaragtay uu roobku aad u da'ayo.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas aan aniga hadda dhihi kara way kaga duwan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabay bal ka waran isticmaalka shirkadda Somtel ee aad isticmaasho, sidee waay?
Wallaahi Somtel waxaan ku horta waa shirkad caan ah, anigu in badan baa isticmaalay, iyadoon koonfurta xataa laga isticmaalin baan isticmaali jiray. Aniga reer Hargeysaan ahay, marka Hargeysaan ku isticmaali jiray, gaar ahaan weliba dhalinyarada oo maaragtay aad xagga shukaansiga oo kale ugu isticmaali jireen, oo waayo aan u sibin kaadhkeedu goyn, sababtoo ah xilligiyadaas aan isticmaali jirayna maba go'i jirin bo. Waxaa laga yaabaa halka doolar inaad ku isticmaasho bil ku dhowaad oo maxaan ku yidhi hal mar aad wax ku shubato.
Aad iyo aad.
Marka xilligaas aan isticmaali jiray. Markii dambe aan halkan imena 2013-kii markii la furayey meelahaas baan furtay sim kaadhkii ugu horreysay Somtel oo halkana oo lambarkay kala kor saaran oo u eg. Markaas in badan baan Somtel isticmaalayay. Haddana waxaan kusii isticmaalaa oon aad ugu doorbidaa e-dahabkeeda oo maaragtay laga aan kaa qaldamahaynin, haddana aan samaynaynin maaragtay inaad lacag xadidan uu kuu qabto, intuu doono uu kuu qaadi karo.
Aad iyo aad.
Marka saas aan ku isticmaala.
Waaya, waxaan kaa rabaa su-aashaada inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegaysaa oo keliya sagaal ka mid ah degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir magacyadooda. Sagaal degmo oo ka mid ah haddaad ii sheegto, waxaan ku guddoonsiin doonaa 12 GB oo interneta oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay. Waxaan rajaynaya inaad ku raaxaysan doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa isku daya insha Allah.
Haye.
Howlwadaag.
Howlwadaag.
Hodan.
Hodan.
Shibis.
Shibis.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Hurwaa.
Hurwaa.
Yaaqshid.
Yaaqshid.
Wardhiigle.
Wardhigley.
Kaxda.
Kaxda.
Xamarweyne.
Xamarweyne.
Waaberi.
Waaberi.
Waxaan malaynayaa weli wax ma isii dhiman.
Waa dhaaftay, laakiin waxaan islahaa hasiibo. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Waa mahadsan tahay. Waadna ku guulaysatay abaalmarinta shirkadda Somtel ay kugu tala gashay. Ka warran saaki, ma rajaynaysay RTN iyo Shaashaa oo wada socda oo abaalmarin kaaga wada shirkadda isgaarsiinta Somtel inaad kula kulmi doonto halkan?
Ma isma lahayn, laakiin waa nasiib, waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Sidoo kale annagana waa faraxsannahay, waxaana kuu rajaynaynaa guushaas guul la mida. Waxaan ku leenahay mar kasta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mutaysatay inaad hesho. Si gaara waxay Somtel kaaga mahad celinaysaa anoo wakiilka ah isticmaalka aad isticmaasho kaarkeeda iyo muddada intaas la eg oo aad ii sheegtay oo aad isticmaalaysay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doonto adeegyada ay shirkadda bixiso. Halkan geli telefon numberkaaga si aan lacagtaas ku abaalmarino insha Allah. Nambarka Somtel ayaad gelin doontaa, kadibna waxaan kuu gelin doonaa insha Allah. Maya, sida aan ani u diyaariyo ayaad ku gelin doontaa nambarka, ha tirin.
Miya?
Sidan isagoo ah nambarkaaga ii raaci keliya, nambarkaaga ii raacay, waxba adoo aan tirin. Kadibna abaalmarintaada ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah. Si aad u hesho marka lacagtan aan ku guddoonsiinay, Ee 12-ka GB ah oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay. Waxaad garaaci doontaa *202#, isaga ayaa ku hagi doona. 12 GB oo internet ayaad helaysaa. Hambalyo mar kale.
Hay hay, aad baa mahadsantihiin.
Wagaag mid ka mid a daawadayaasha ee TV-ga RTN, sidoo kalena macaamiisha shirkadda Somtel ayaa inala taagan. Ciid wanaagsan.
Ciid lamid eh.
Ciid lamida. Magacaaga?
Cumar Xasan.
Cumar Xasan.
Yuusuf.
Cumar Xasan Yuusuf, waxaa ka qayb qaadanaysaa dabaaldega ciidda maalinta ugu dambeeyey.
Sax.
Waayahay, shirkadda Somtel ma isticmaasha adeegyada ay bixiso?
Adeegyada.
Maxaa ka mid ah adeegyada ay aad ku jeceshahay shirkadda ay bixiso?
Somtelna?
Haa.
Kuwa oo lacagta lagu shubaayo, GB yaal.
GB yaasha iyo internetka.
Haa.
Aad iyo aad.
$1 waa 2 GB.
Sax.
Iidii farxad haddana $1 waa ka dhigay 3 GB.
3 GB bar weliba.
Haa.
Marka aadaa u isticmaashaa internetka, aad u isticmaashaa.
Haa.
Waaya, reer Xamar maata oo reer Muqdisho mise gobollada ka timid?
Afgoy, Afgoy.
Afgoyaa ka timid.
Afgoy.
Ka waran fatahaadii iyo dadka?
Webi, bismillah, webi banaanka.
Haye.
Walshal guuri.
Insha Allah waxaan ugu duceynaynaa reer Afgooye in Ilaahay uu yani ka dulqaado. Waxaan kaa rabaa su'aal ayaan ku weydiin doonaa, waxaan ku siin doonaa abaalmarin haddii aad ka jawaabto. Social media aad Soomaalidu way u isticmaashaa. Waxaa ii sheegtaa magacyada saddex software app ama saddex application ama saddex program oo social media ka mid ah oo leh waxa loo yaqaano storyga. Story soo ma taqaanid?
Story, ah.
Waxa storyga leh saddex ka mid ah kuwa ay Soomaalida isticmaalaan social media ee story leh, story inuu lahaadaan kaa rabaa oo saddex kaliya ii sheeg.
Saddex ka mid ah.
Applicationada ay Soomaalidu isticmaasho ee social media ee storyga leh.
Aan waxaas ma isticmaalo.
Makastimo waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay mar kale raje. Wagaag, mid ka mid a daawadayaasha TV-ga RTN, sidoo kalena macaamiisha ee shirkadda Somtel ayaa inala taagan. Soo dhawow, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa dhawa, maasha Allah.
Maalinkii saddexaad ee ciidda waaye, ka waran bal habka aad u dabaaldegayseen iyo siday Muqdisho ahayd?
Maasha Allah, xaalka Muqdisho waa iska caadi, si fiican oo dabaaldegeen.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Cabduqaadir Daahir Maxamed.
Cabdiqaadir, waxaan ku wadnaa hambalyo kaaga timid Somtel. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Haddii aad su-aashaas ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin. Marka ka waran rajadaada ah inaad ka jawaabto su-aasha?
Aad iyo aad, inaan ka jawaabo rajeyna.
Horta simikaarka Somtel waa isticmaashaan?
Waa haystaa, insha Allah.
Maxaa ka mid adeegyada aad ku jecesha, aad jecesho, aadka u isticmaasho?
eDahabka iyo abaalka.
eDahab iyo Abaal, waayahay.
abaal.
Insha Allah su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtana waxaan ku siin doonaa 12 GB oo internet ah. Marka waxaan rajaynayaa inaad su-aashaas aad ka jawaabi doonto. Waxaad ii sheegtaa magacyada madaxweynayaasha Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Afartaas waxaad ii sheegtaa magacyada madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan ku siin doonaa 12 GB oo interneta oo kaaga timid shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Horta kow, madaxweynaha Puntland waxaa la lahaa Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdullaahi Deni, Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland waa Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Jubbaland ma ku weydiinin, waa Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Galmudug waxaa waaye Axmed Kaariye Qoorqoor.
Axmed Kaariye Qoorqoor.
Haa. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa waaye waa Lafta Kare.
Lafta Gareen, Hirshabeelle. Si fiican.
Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa waaye waa madaxweynaha Hirshabeelle haddaan isku dayo wax yar ii kaadi.
Haye, waa raadsan kartaa.
Haa.
Waxaan kaa rabaa waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Nasiibkaaga.
Saciid Cabdullaahi Deni waa kan.
Haye.
Hirshabeelle waxaa waaye waa Hirshabeelle Soomaaliya dhin waa midka Odawa inayo.
Ya, waa kugu wareereysaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle. Hirshabeelle.
Haye, hal mar kusoo laabay saa wax soo xasuusato, haddii kale waa kaasii tegaya.
Madaxweynaha Puntland waxaa waaye waa Saciid Cabdullaahi Deni.
Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni.
Kan madaxweynaha Galmudug waxaa waaye Maxamed Kaariye Qoorqoor.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Haye.
Madaxweynaha waxaa waaye Hirshabeelle waxaa waaye waa
Haye.
Odawa.
Odawa, haye.
Su-aashaas maa dib bedeshid?
Waa hashaas xabaa nasiib u yeelatay calafkaaga ah. Haddii aad garan weyso waxay leedahay waa garan waaye, haddii aad wadanaysana weli jaanisaan ku siinaya.
Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa waaye
Haye.
Hirshabeelle Soomaa.
Waa garan weysa madaxweynaha Hirshabelle.
Maxamed Cabdiwaare.
Maxamed Cabdi Waare, saddex.
Cabdiwaare.
Haye.
Madaxweyne kale wey.
Koonfur Galbeed ku dhiman.
Koonfur Galbeeda waa Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Hambalyo, hambalyo, waa mahadsan tahay. Inkastoo aad rafaaday oo aad dadaashay, haddana waad ka jawaabtay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin dhan 12 GB oo internet ah. Ugu horreyn, intaanan ku siin, shirkadda Somtel maxaad leedahay?
Waxaa leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, saad ay iga farxisay, inkastoo ana dadka reer iska tabareedka.
Aad iyo Aad iyo aad.
aad iyo aad inooga farxisay, maasha Allah.
Waayahay, adeegyada shirkadda Somtel ay isticmaasho waxaan kuu rajaynayaa inaad sii laba jibaarto, maadaama ay tahay shirkad bixisa adeegyo badan oo internet iyo ku hadal ah, sidoo kalena abaalmarinadan dadka guddoonsiisa. Marka insha Allah fursaddaada saaka misdhehaysay RTN iyo Somtel oo wada socda ayaad ku arki doontaa beerta Banaadir oo ku weydiin doona su'aal, kadibna aad heli doontaa abaalmarinta hadda aad heshay?
Maanan isdhihin saaka markaas soo baxay wallahi.
Sax, laakiin calafka iyo nasiibka ayaa qofka mar walba hogaaminaya. Waa ku mahadsan tahay. Halkan waxaad gelisaa telefon numberka aan rabto inaan kugu diro lacagta. Kadibna waxaan ku siin doonaa lacagta aad mutaysatay, waxaadna heli doontaa abaalmarinta insha Allah. Inaad ku raaxaysan doonto internetkaas shirkadda Somtel ay ku siisay ayaan rajaynayaa.
22 24.
Waa hagaag. Nasiibku waxaa waaye qofku waxaa u hiiliya mar walba, nasiibka u hiiliya. Ka waran internetka Somtel xawaarihiisa?
Maasha Allah.
Haye.
Sayid waa, maasha Allah.
Aadaa u isticmaashaa?
Waa aad aan isticmaalaa.
Ma isticmaashaa barnaamijkan la dhaho ku hadal oo hadaalin oo freega, lacagta inta freega 25 cent oo kale haddaad ku shubato, 24 saaca ku hadle? Xoogaa nambarka uu diiday, waa ku celinaysaa. Hal mar geli nambarkaaga. Hagaag, waxaa kuu dhacday 12 GB oo internet ah. Waxaad samaynaysaa *202# ayaad dhehaysaa, tilmaamaha isagaa ku wadi doono, kadibna waxaad heli doontaa 12 GB oo internet ah. Hambalyo mar kale. Wagaag, daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabayno barnaamijka su'aalaha Somtel ee TV-ga RTN oo aad daawanayseen maalinkii saddexaad ee ciidda gowraca ama Ciidul Adxa. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan macaamiisheeda iyo daawadayaasha TV-ga RTN oo aad arkayseen su'aalihii aan weydiinay iyo abaalmarinadii aan guddoonsinay. Intii garatay waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin ka jawaabidisa su'aalaha. Intaanan garanna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin isku daygiinna ka jawaabidda su'aalaha. Guud ahaan shirkadda Somtel iyo TV-ga RTN oo isku duuban waxay idin leeyihiin ciidan ciiddeeda innagoo bashbash iyo barwaaqo ah ee baweyne hayna wada gaarsiiyo. Sidoo kalena macamiil joogtaa u ahaada TV-ga RTN iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo shaashaa idinla socodsiinaya barnaamijka, waxaana farsamada iyo kaamirada iga caawinayey Bidaar. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doona, anigay baad igala qayb qaadatay. Nabadey.